Iyadoo maalmo qura ay ka harsan tahay Ciidulfidriga ayaa waxaa maanta magaalada Muqdisho lacaga loogu qaybiyey caruur agoon ah, kuwaasoo loogu talagalay inay ku ciidaan. Warbixintaasi waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray waryaheena Cabdiraxiin Xuseen Xasan Caylaawe.
Hay-adda Orphan Care oo ah hay-ad ka shaqaysa taakulaynta caruurta agoonta ah ayaa maanta deeq lacageed guddoonsiisay in ka badan 100 caruur ah oo dhammaantood agoon ah. Gudoomiyaha Orphan Care, Maxamuud Ibraahim, ayaa sheegay in deeqdan lacageed ay guddoonsiiyeen caruurtan agoonta ah ay soo dhiibeen jaaliyadda Orphan ee ku nool dalka Sweden, isagoona sheegay in loogu talagalay in xaqul ciid ay ka dhigtaan caruurtan.
Abaabulkan agoonta la abaabulay markii u horreysay, raggan aan sheegay oo Sweden saldhigoodu yahay, markay bilaabayeen waxay soo bilaabeen inta soo waceen Xamar rag jooga ay waxay yidhaahdeen agoon ha naloo soo qoro. Wakhtigaas waxay ahayd 2011-dii ay bilaabatay hawshaani. Waxay ku bilaabatay 27 arday, 27 agoona ayay ku bilaabatay. Muddo 4 sano ah ayaa 27ba mar ay soo dirayeen, waayo hadba taagtooda iyo awooddooda waxay haystaan ku talagelayeen.
Gudoomiyaha guud ee hay-adda Orphan Care, Mahad Cali Xasan, ayaa sheegay in gacanta ay ku hayaan 108 caruur ah oo agoon ah.
Maalintaan bilaabayna 27 arday way nala cusleen xaqiiqdii. Walwal badanaan ka qabnay meeshaan ka keeni doonno dhaqaalaha aan ku bixinayno waxbarashada ku baxaayo. Haddana Ilaahaa saqiray subxaana wa tacaala. Maanta walwalkana haystaa wuxuu yahay dhaqaalo ma ahan, wuxuu yahay hadafkii a u aasaasteen ururka oo agoonka nasiibka u yeeshay inuu wax barto oo iskool aad geyseen, oo hadafkii ou ahaa inuu waxbarashadii ka midho dhaliyo, ma gaarsiin doontaan? Taasuna waa mid ma ahan dhaqaale ku xidhan, waa mid ay ku xidhan tahay agoonkiisuu ku dadaalo, waalidkii uu noolo markaas gacanta ku hayana iisuu kula, maxaa la yidhahdaa, ugu dadaalo. Walaalayaal, maanta 108 carruura aan haynaa, alxamdulilah, Ilaah mahadda iskale.
Ugu dambeyntii, xogayaha hay-adda Orphan Care, Bashiir Cabdulle, oo madasha ka hadlay ayaa u mahadceliyey jaaliyadda Orphan ee ku nool dalka Sweden, isagoona sheegay inay garab taagan yihiin markasta caruurta agoonta ah oo ay hay-adda xanaanayso.
Walaalayaalow, waxaa waaye dadkuina aaday ugu faraxsan yihiin inaad maaragtay muxuaha walaalihiin ay wax ku bixiyaan, laakiin adinku inaad dadaashaan laydinka rabaa. Waxaa marka rabaa inaan hadalka mar raba inaan ku dheeraado. Ilaahay hana wada barakeeyo dhammaanteen. Mar walbana sidii mahad walaalkeen uu sheegay inaad u ducaysaan dadkaas walaalihiina. Runtii adinku waxa waaye waxaa laga yaabaa inaad u haysataan dhib inaad ku jirtaan, laakiin dhibka ay ku jiraan runtii ka badan. Ma ahan mid adduunyo, laakiin waxaa loo qofka insaanka u dhintaa oo nolosha u marayaa inuu natiijo aakhira u gaaro.
Cabdiraxiin Xuseen Xasan, Cabdiraxiin Caylaawe, Somali Cable, magaalada Muqdisho.